Warbaahinta caalamka ayaa qoraysay in gurigiisa lagu dhex toogtay Silwan Momika oo horey dhowr jeer u gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo ku noolaa gudaha dalka Sweden. Booliiska dalka Sweden dhankoodu waxay xaqiijiyeen in toogashadan ay ka dhacday guri gaar ah oo uu ka degnaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Booliiska dalka Sweden ayaa ku dhawaaqay dilka loo geystay Silwan Momika oo ahaa Ciraaqi, kaas oo marar badan kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubay gudaha dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm oo maanta uu ka dhacay dilka. Dhowr jeer oo hore muslimiinta caalamul islaami ayaa waxa ay ka caroodeen tallaabadan foosha xun oo uu qaaday ninkan asalkiisu Ciraaqi yahay ee ku noolaa dalka Sweden. Wakaaladda wararka France Press dhankeeda waxay xaqiijinaysaa in xogtan ay tahay mid rasmi ah, islamarkaana sida ay xaqiijisay booliiska iyo garsoorayaasha gudaha dalkaasi in laga helay warka sheegaya in toogasho lagu dilay ninkan oo ay aad u baadigoobayeen guud ahaan muslimiinta caalamul islaami. Toogashada ayaa ka dhacday guri gaar ah oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Stockholm, sida ay ku warrameen warbaahinta. Nin hubeysan ayaa u dhaadhacay qaybta qolka gaarka ah ee jiifka ee uu deganaa, sida lagu helay xogta. Qaxootigan asalkiisa kasoo jeeda dalka Ciraaq ayaa maxkamad lasoo taagay isagoo lagu eedeeyey inuu abuuray naceeb weyn oo caalamka islaamka ah kadib markii uu ku xadgudbay Qur-aanka Kariimka ah. Bishii Febraayo ee sanadkii hore ayaa mar waxa uu kasoo muuqday warbaahinta isagoo oo la sheegay inuu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Guud ahaan muslimiinta caalamka ayaa si weyn uga carooday tallaabadan foosha xun oo uu qaaday Silwan Momika oo loo aqoonsaday inuu yahay shaydaankii ugu weynaa caalamka taariikhda soo mara, iyada oo dowladda Sweden ay horey u siisay magangelyo kumeel gaara. Mar sii horeysay macluumaad la helay ayaa muujinayay in uu iska dhiibay Norway, balse warkaas ayaa beenoobay maanta markii la xaqiijiyey in lagu dhex toogtay gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Stockholm.